Aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilays la'aani. Waa aqaliyo ilays la'aani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. Ogaada, ogaada, walaalayaal ogaada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan marti sharafta qiimaha badan, ardayda kala duwan, martida kale lagu casuumay barnaamijkan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Juulaay sanadka 2019-ka, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nahda waxaa ka qalin jibinaya dufcaddii 11aad ardayda ka qalin jibinaysa dugsiga sare, maadaama uu ka mid yahay dugsiyada farakutiriska ah ee waaye hore laga aasaasay waddankeenna, sida taariikhda lagu sheegayo 1987-dii. Waxaan rajeynayaa inay tahay waqti aada u fog. Dufacaddii 11aadna ma yara runtii, waxaa la dhihi karaa waxaa ka qalin jibinaya dufcado fara badan, waana dufcadu ballaaran 11aad mar haddii la yidhaahday. Barnaamijkan oo isugu jiri doono khudbado iyo barnaamijyo kala duwan oo loogu talagalay sare u qaadidda xafladan dareenkeeda wadata ee dufcadda 11aad ee dugsiga Alnahda. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan adinkana uga qayb qaadan doontaan, maadaama ay tahay waxaa filimkiisa duubaya ama xusuustiisa reebaya Gogoldhig Media oo ka mid a iyaguna productionada ugu fiican tayada xagga muuqaalka. Haddii aan la yidhaahdana barnaamijkeeni si qurux badan ayuu noogu bilaaban doonaa, nooguna dhammaan doonaa.
Markana waxaan siinayaa maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnahda, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Macalin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aad iyo aadka u wanaagsan oo loo sameynayo dufcadii 11aad ee dugsiga Alnahda ka qalin jabisa. Aad iyo aad u weyn. Sababta aan xafladda uga soo qayb galayno oon waqtiga ugu baabi'inaynana waxay tahay, waxaa la yidhahdaa farxadda haddii lagula wadaago way badataa. Mar kasta haddii adoo faraxsan qof iyo laba iyo saddex jamaaco badan aad hesho, dad badan oo kula farxa, farxadda way ziyaadaysaa, aad aad farxaddaada u badanaysaa. Waa kasoo horjeedka murugada iyo walwalka, haddii lagula wadaago ay hoos u dhacdo, way yaraataa iyadana. Marka runtii farxadda aad dareemaysaan annagana waa dareemaynaa, aad iyo aad ayay noogu tahay farxad noogu tahay. Waa u mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee nagala soo qayb gashay, iyaguna xafladda nagala soo qayb galay dhammaantood, iyo majaajiliistayaalka iyo dhammaan dadka nagala soo qayb galay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa macallimiinta iyo jaamacadaha dhammaantood, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanaa dufcadda 11aad inaysan waxbarashada ku joojin halkaas ee ay waxbarashada sii wadaan. Waxbarashada inay sii wadaan oo ay waxbartaan, waxa ay baranayaanna ay noqdaan wax anfac leh oo wax ku anfaca. Waxaan bartaa aan wax anfac lahayn ama aan muhiimaddii laga lahay lahayn waxba ma tarayso.
Markana waxaan u weecanaa dhinacii marti sharafta. Waxaan siinayaa kelmad jaamacadda martida loo yahay maanta, SIU, waxaa weeyaan Ismaaciil Xirsi Xasan. Fale tafadal.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maamulka iskuulka Alnahda, macallimiinta, ardayda qalin bedelanayda ee form fourada, ardayda kale ee iskuulka weli dhigatay iyo kuwii hore uga qalin jabiyey, bahda jaamacadaha ee saaxiibada aan nahay iyo dhammaan warbaahinta iyo waalidiinta, qof kasta mansabkiisa iyo maamuuskiisa ku salaamay. Intaas ka soko, waxaan rabaa maanta asxaabta form fourka inaan la hadlo, kulana hadlo inaan halkan ka siiya casharkii koowaad ee jaamacad ay ka baran lahaayeen, weliba anfacaya intay jaamacad dhiganayaan. Casharkaas dugsi saraa soo dhammayday. Dugsiga sare waxaa aasaas ahaa qofka laba waxyaabooduu ku bartaa: waxa loo yaqaano tarbiyada iyo waxa loo yaqaano tacliinta. Labadaasuu qofku ku bartaa. Hadduusan tarbiyo lahayn, tacliin ma leh, oo mar walba tarbiyada asaasa. Asagana waxaa laga rabaa, maadaama waxaasuu baranaya, wax loo yaqaano dadaal iyo dulqaad.
Dadaalku waa midku uga soo dhalaalaya casharadii iyo waxyaabahaas oo dhan oo la siinayay. Dulqaadkuna waa midku ugu dulqaadanaya duruufaha isaga haysta qoys ahaan ama shakhsi ahaan iyo duruufaha laga yaabo inuu u arka sanadaha badan iyo waxyaabahaas.
Dhinacii khudbadaha markaana weecanaya, markaana waxaan siinayaa kelmadda kaabagalaaska Xasan Cumar Faarax. Fale tafadal.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maamulka iyo macallimiinta iskuulka Alnahda, ardada qalin jebinaysa, waalidiinta, marti sharafka, bahda waxbarashada iyo weliba bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa marka koowaad mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee na soo gaarsiiyey farxaddan aan la soo koobi karin. Marka labaad waxaa mahad iska leh waalidiintiina dhalay.
Labada xafladda, Cabdiraxmaan Cabduqaadir Maxamed.
Waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaa macallimiinta, waalidka iyo marti sharafta nagu soo sharfay inay noo yimaadaan maantay hoolkan sida quruxda badan u fadhiyaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad intaba. Waxaan idinkaga mahad celinayaa qaabilaadda aadna soo qaabisheen xafladdan aan ku dhiganayna meesha kadib markaan idinkaga wacnay. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kaamiramaanada iyo wariyaha barnaamijka noo xarinaya, Cumar Tiijar. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay asagoo.
Markana inaan soo gabagabeeyo, waxaan ku soo gabagabeynayaa guddoomiyaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnahda, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa kulankan qiimada badan, xafladdan qiimada badan suukaana keenay. Waa fursad qaali ah, cidba si ma garanaysa ha ugu noqoto, laakiin waa fursad qaali ah dhammaan. Waxaan leenahay marka koowaad waxa weeye hambalyo waaye. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan dadka waxbarta goob kasta iyo meel kasta ay ka bartaanba. Waxaan leenahay qof alle qofka waxbaranaya ee Soomaaliga ah ee Muslimka ah wuxuu noogu fadhiyaa qiimo weyn. Waa qayb annaga naga mid ah oo wanaagsan wey, qayb annaga naga mid ah oo wanaagsan oo dhinaca wanaagga u socota wey. Marba hadduu tacliin ku jiro, tacliintu wadee ama waxay noqon kartaa mid maadi ah ama waxay noqon kartaa mid diini ah. Labada waa loo baahan yahay. Midba faa'iidaday leedahay gaarka ah, mid walba faa'iidadeeda dheeraadka ay leedahay, mid walba faa'iidadeeda qofkii raadiya oo u tagan baa fahmi doona insha Allah. Marka waxaan leenahay qof kastoo waxbarasho ku jira oo tacliim baranaya oo magaranaysa ama maadi baranaya ama macnaan baranaya, diini baranaya, waxaan leenahay waanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay maqaam fiican baad ku socotaa, jid fiican baad u socotaa, makaan fiican baad u socotaa, qiimeyn badan baad magaranaysaa ummadda u leedahay. Allah kuu ziyaaday, aduna dadaal baan leenahay. Waxaan rabaa kelimad yar oo taariikhda iskuulka Alnahda ah inaan idinku biiriyo. Hadal midkii yani meesha ku habboonaa oo qiimada badnaa, ardadii iyo macallimiintii iyo maamulayaashii iyo ma garanaysaa marti sharafkii iyo waalidkii, dhammaan hadalladii meeshaan ku habboonaa waa la wada sheegay dhammaan. Waa runtii way nagu filan tahay, aad iyo aad bay noogu filan tahay. Waxaan rabaa kaliya marka aniga inaan u wacdo dhinaca taariikhda iskuulka. Iskuulka sidaad la socotaan, waa laga yaabaa kuwa dhigta xataa qaarkood inaysan la soconin. Dambe muddo dheer buu iskuulku shaqaynayey. Iskuulka waxaa lasoo bilaabay qaar ka mid a dadka inta badan meesha joogta, waxaan is leeyahay in yar mooyaane maba nooleynba, in yar mooyaane. Iskuulka dadka hadda meesha fadhiya inta ugu badan iskuulkaaba ka daaweyn, iskuulkaaba ka daaweyn. Iskuulku wuxuu shaqaynayaa laga soo bilaabo 97-dii, 1997-dii maanta inta ka dhexda waa shaqaynaya. 1997-dii marka laga soo bilaabo iyo sideeddii aan idhaahdee, taariikhda meeqa waaya? Waa meeqa sano? 80 iyo waxaan leeyahay iyo toddobadii waa meeqa sano? Maya, 20 maa, waa ka badanta 20, 30 iyo dheeraad sano waay. Wax 30 jiraa maanta aniga iyo wax lamida maan meesha maba joogaan male, xataa 20 gaaraaba ku yarba dadkan malayna. Inta badan 20 laga hooseeya ama 20 laga dhow yaa. Iskuulku marka hore wuxuu ku bilowday, sida taqaanaan, Masaajidka Xareed maqar ka soo horjeeda oo jidka u dhexeeyo. Waqtigaasaa la bilaabay. Ilaa 6 sano wuxuu ahaa dugsi hoose dhexe bisuu ahaa. Wixii ka dambeeyey dugsi sare u gudbi. Dugsigii sare wuxuu ku yiilay suuqa Xamar Jadiid, guri dabaqoo ku yaal buu ahaa.
Oomana